Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa xaaladda gobolka Sanaag xilli xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo qorsheynayo in ciidamada halkaasi joogay ciidan beeleedyada lagu daro ciidamada qaranka, halka dhinacyada kale ee kooxaha huwanka ee ka dagaalama Laascanoodna ay ku taamayaan inay gacanta ku dhigaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba arrimahaas iyo arrimo kale ayaa waxaanu ka wareysanay aqoon-yahan Ibraahim Cali Cigaal oo ka mid ah aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag. Ibraahim Cali Cigaal, ku soo dhow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur, waan ku dhowahay Arabsiyo News, adiga iyo dhegeystayaashana waan idin salaamaya.
Kolley xaaladdu, Ibraahim, waynu ka wada dharagsanaho, dhowaanba xaalad baa ka taagneyd gobolka Sanaag, xiisad colaadeed iyo saansaan ayaa ka jirtay. Waxaa kaloo jirtay in dhowaan ay xukuumaddu ku dhawaaqdeen ciidamo beeleedyada halkaasi ku sugan in la qarameynayo, iyadoo dhinaca kalena ay kooxaha huwantaa iyo garaadadii gobolka Soolba ay hanjabaad halkaasi weli ay la taagan yihiin oo wax tanaasuli aanu muuqanin. Arrimahaasi sidee kula muuqdaan, seesay isku waafaqayaan xilligani?
Mahadsanid, Cabdishakuur. Waa runta, Cabdishakuurow, xaalad xasaasi ah ayaa ka taagan degmada Ceerigaabo barigeeda. Waxayna la mid tahay dagaaladii dee degmada Laascaanood barigeeda, gobolka Sool barigiisa ay ka wadeen ilaa Buuhoodle. Waa arrin bay ka siman yihiin inay Somaliland huwanta halkaa joogto ay kula dagaalamaan afiya dimba. Haddaan hoos ugu soo noqdo ciidamadan madaniga ah ee degmada Ceerigaabo difaacaya, baahidii loo sameeyey weli way taagan tahay. Waxaynu ka warhaynaa xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu gobol nabadeed u fidiyey qaybaha ku sugan bariga gobolka Sool iyo bariga fogee gobolka Sanaag, laakiin nabadda loo fidiyey ay dheg shalaq u siin waayeen, waxayna ka doorbideen inay Somaliland kulif colaadeed ku qaadaan. Ugu dambeyn waxaynu haynay suldaan fadhiyey degmada Baran oo gobolka Ceergaabo jirta 100 iyo 200 kilomitr taqriiban inuu beeshiisa ku shiriyey dagaal la ku iclaamiyey Somaliland la gelayo. Marka laba isqaadan karaya maaha, yani qolyihii dagaalka wadana dagaalkii hanjabaadii bay weli soo dirayaan huwantii. Ciidamada madaniga ee Muuse Ismaaciilna waxaa loo sameeyey, weli baahidii loo sameeyey baa taagan. Mana aha wakti duruuf taagan weye, ma aha wakti la yidhaahdo waa la qarameynaya ciidamadan, waa la wareejinaya. Marka baahidii baa weli taagan, mana suurtoobaysa taasi. Waxaynu ognahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland inuu gaaray degmada Ceerigaabo. Dadweynihii degmada Ceerigaabo ku noolaa dareen aad u xiiso badan bay kala yimaadeen. Runaantii way ogaayeen oo hordhaca way hayeen warka ah in ciidamada loo socdo xukuumadda u socoto. Ciidamada madanina waa kuwa maanta ay ku hurdaan dadweynaha reer Ceerigaabo. Waad mahadsanta.
Ibraahimow, kolley madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidamadii shalay lagu wareejiyey dib baynu aan kaa weydiin doonaaye, laakiin haddii ciidamada qaranka ay ciidamada madaniga lagu wareejiyo, miyaana ciidamada qaranku aanay difaacayn? Maxaa halkaasi ku jira?
Wallahi Cabdishakuurow, dee dagaaladu meelihii ka horreeyeen ciidamada qaranku aagagaa way joogaan. Imika Buuhoodloo kale iyo Qorilugud ciidamadii qaranku kama foga. Waxaynu ognahay maalin walba inay soo ataagreynayaan ciidamada huwantu deegaano kale oo ciidamada madaniga ah ee dhulkaasi ku sugan yihiin. Marka ciidanka qarankuna dee uu daawanaya malaha, dee amarna uma haystaan inay ka difaacaan maleeshiyaadka, laakiin haddii ciidamada la qarameynaya waxaa ka horeysa kuwii ka horreeyey ee aaggaa jooga in lagu qarameeya.
Maalnimadii shalay toola ahayd waxaa jirtay, Ibraahimow, in horumadii ugu horeysay ee ciidamada madaniga ah madaxweyne ku-xigeenka lagu wareejiyey. Miyaanay u muuqan markaa in ciidamadu arrinkii la ajiibay madaxweynaha ay ahaa in ciidamada ku sugan gobolka Sanaag ee madaniga lagu daro ciidamada qaranka?
Mar haddii ay bilaabmeen.
Ibraahim, ciidamadan madaniga shalaytaynu ka arkaynay warbaahinta, beel baa tiri waxaanu wareejinaynaa ciidamadayadii meesha ilaa bariga Burco ilaa galbeedka Sanaag joogta degan. Waxay ahayd marka hore inay kasoo bilaabaan dee halkii dhibaatada ku horreysay, iyadoonu ognahay ciidamada huwanti iyo cadowga Somaliland ay ku taamayaan Ceergaabo inay alaab ku yimaadaan bay isku dayeen, laakiin markii u suurtoobi weyday conditionskay ku xidhan waxa weeye ciidamada in laga hor qaado. Deegaanka kasoo jeedana diyaar uma aha ciidamadan in la wareejiyo, because muhiimadii loo sameeyey bay weli taagan. Waxaanu ku rajo weynaa inaanu ciidamada sii kordhino tayadooda iyo trainingkoodaba, anigoo ku kalsoon saraakiisha khibradda military leh ee horjoog ciidankan, yani taliyayaashooda ah.
Waa tahay Ibraahime, kolley dee Somaliland markii xadi qarameedka iyo dib u dhiska dalka dib lagu noqday, waa tii ciidamada la diiwaan geliyey ee hubka beel kastaaba iska dhigtay. Markaad leedahay ciidamadii waktigani diyaaruma aha, dadka kale Somaliland, dadka qaar ayaa ku ari kara inaad kasoo horjeedaba jiritaanka iyo ummaddu waxaanay ku midaysan tahay. Dadkaasi maxaad u sheegaysaa?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdishakuur. Waxaan u sheegayaa, waa run, 1994 ciidamadii Somaliland meel baa lasoo geeyey, waa la wareejiyey, ciidamo qaran baa la sameeyey, welina way samaysan yihiin. Laakiin sababta yani dhowr iyo 30 sano kabacdi, 30 sano kabacdi taqriiban loo sameeyey ciidamo kale oo madaniya oo difaaca, waxaan u malaya inay kaalintii meesha ka baxday ciidamada qaranku ay shacabkooda ilaalin lahaayeen. Waynu ognahay maalin walba inay ciidamada cadowgu ay soo ataageranayeen dad shacaba, xoolahooda dhaqayeen, dhacayeen, Ceergaabo sidoo kale dagaalka fureen. Marka markii dambe waxay arkeen dadka deegaanku in kasoo jeedo waliba reerka layado Muuse Ismaaciil inay muhiimo tahay in ciidan loo samaysto ilaasha hantidooda iyo deegaankooda. Ciidamadan maanta iyo madanigina waxay joogaan dhul kale ma joogaan, dhulkoodii bay joogaan.
Waan gartay. Marka adigu sideed u aragtaa xalka, adoo eegaya dee qarannimada iyo jiritaanka ummaddu waxaanay ku midaysan yihiin, dhinaca kalena eegaya dee xaaladda aad sheegaysa ee cakiran ee gobolka Sanaag, aduu xalka siduu kula muuqdaa?
Cabdishakuur, waa su-aal wanaagsan. Xalka waxaad moodaa haddaynu kusoo dhawaano ciidamadan madaniga ah waxay hortaagan yihiin ciidamo cadow ku ah jiritaanka Somaliland. Ilaa ciidamada meesha laga qaado oo iminka waxaa la leeyahay maqlaynaa nabad iyo Somaliland, laakiin waxaa wanaagsan hadday nabad doonayaan inay condition ku xiraan, maaha ciidamada in meesha laga qaaday, deegaanadooda inay kaga dhawaaqaan inay Somaliland ka mid yihiin, ciidamadoodana dib u qaadayaan, buffer zone la sameeyo meel no man's land ah, ciidamadaynu deegaankaygii joogaan iyaguna dib uga kacaan. Taasunbaa la isku aamini karaa. Laakiin waktiga kan ciidanka qoriga dhuunta halkaa kusii jeeda wuxuu hortaagan yahay ciidamadii kale kasoo horjeeday opposite-ka.
Xukuumadda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ma kala hadasheen, ma usoo bandhigteen se tabashadiinan si ay xaaladdu saan uga soo dhawaato?
Xukuumadda Somaliland dee way dhex joogtay, wayna ka warhaysay. Runaantii dadkani waa dadkii bilaabay dhibaatadii Sool, Buuhoodle, tan Ceergaabo, iminka mushkiladdan way ugu dambeysay. Marka waxaa wanaagsan in haddii wax la bilaabayo, wadahadal la bilaabayo, in wixii hore laga soo bilaabo, deegaamadii hore ee dhibaatadu ka dhacday laga soo bilaabo, kuwan cusubna la dambaysiiyo. Laakiin maaha kuwii ku dambeysay in magaranaysaa maanta la yidhaahdo weliba ciidankii hortaagan yahay in la yidhaahdo ciidamada dowladda waa lagala hadlay, waana loo sheegay, duruuftana way ogtahay, wayna horena way ogeed, iminkana way ogtahay. Laakiin waxaad moodaa xukuumaddan iyo inay kooxo gaari ku dhex jiraan labada dhinac aan dhab aanay ka ahayn in ruhaantii jiritaanka Somaliland in sidiisa loo ilaasho.
Ibraahim, markaad leedahay kooxo gaara, dadka ku dhegaysanaya ama ku daawanaya ma u cara dadka markaad leedahay kooxo gaara ayaa xukuumadda ku dhex jira, ma noo iftiimin kartaa kooxahaasi?
Wallahi Cabdishakuur, dee dadweynaha reer Somaliland way og yihiin. Waxaa jira kooxo negotiation waday oo bariga soo tegay, innaga inoo yimi, qaar la shaqaynayo gudaheena ah, rag baa jooga magaranaysa labada dhinacba ku xiran, doonaya yani de inaan waxba dhammaan. Siday wax u arkayaan way muuqataa. Marka dadku waa kala aragti, laakiin aragtida anigu waan ku hadlayo deegaankayga iyo runtii dadkayga Waxaa u muuqata inay colaadii weli taagan tahay, ciidankana aan uu yahay in marka waxaasoo hore la xalilo in ciidankana markaa la dambaysiiyo, laakiin dhibaatadiioo taagan ciidan la kaxaynayo ama yani la qaramaynaani jirin, mushkiladii iyo baahidii loo sameeyey ee loo hubeeyey ciidankan iyo saanadan weli way taagan tahay.
Cabdishakuur, waxaynu ognahay ciidankan aynu ka warramayno ee koonfurta iyo bariga degmada Ceerigaabo ee deegaankoodii jooga, haddii la qarameynayo dee hogaankii dhaqanku way joogaan, liidkii dhaqanku, salaadiintii baa jooga, boqoradii baa jooga, cuqaashii baa jooga, intellectualkoodii baa jooga, mas-uuliyiin kale oo heer degma, maayirkiina wuu ka maqan yahay. Marka waxay u baahan tahay run ahaantii in qorshe midaysan la isaga yimaado, hawshu inta ka ballaarato. Laakiin ciidan la leeyahay keena maanta beritaa la qarmeynaya iyadoo baahidii ay taagan tahay, taasi ma suurtogelayso, diyaar noo maaha.
Waa tahay. Gobolka Sanaag markaa horumadii ugu horreysay maalnimadii shalay la wareejiyey, ininkuna aad mowqifkiina halkan taagantihiin, miyaanay nagu keenaynin tafaraaruq iyo kala jajab taasoo si fudud cadowgu inii soo dhexgeli karo?
Wallahi de dadku waa kala jiido runaantii. Ciidamada runaantii maanta anigu ciidankan aan kuu sheegay frontlinekii bay joogaan, oo ciidamada bariga ilaa koonfurta ku dhararan degmada Ceerigaabo oo deegaankoodii bay joogaan, halkii awalba deegaanku kala ahaa. Istaraatiijiyad militarina dee way haystaan. Maanta duulaanku maaha ciidamadani deegaano kale, laakiin deegaankooda bay ilaalinayaan. Laakiin ciidamadii shalata la wareejinayay runaantii deegaanada kuwa yani deegaanku ama aan ka sheekeynayo bariga koonfurta Ceergaabo iyo degmada bariga Ceergaabo.
Halkay ku degaan yihiin iyagu?
Waxay ku degan yihiin degmada Ceelafweyn. Qaar ka mid shalayta waxay ahayn Ceelafweyn, districtga Ceelafweyn oo Ceergaabo dee aad ogtahay intay u jirto, iyo galbeedka degmada Ceerigaabo ay ahaayeen.
Marka laga yimaado, Ibrahim, marka laga yimaado Somaliland, dadka kale reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Sanaag bay arrintani saameynaysaa. Ciidamada madaniga miyaanay jirin waxay ka wada socdaan ama hadday noqoto madax dhaqameedkee ugu ilaan duruuftii baa wada taabanaysa, ma jirta miya?
Ibrahim, Cabdishakuuro markii hore way ka wada socdeen. Cabdishakuuro, markii hore way ka wada socdeen qadiyadda in dee deegaanka la difaaco, laakiin markii dambe waxaad moodaa in isbeddel ku yimi. Waa sababta ay u kala dambeeyaan labada ciidan. Ciidanna ay leeyihiin weli waajibaadkii baan gudanaynaa naloo sameeyey, oo halkooda ay ku sugan yihiin, kuwana ay hordhac sameeyeen. Marka waxaad moodaa ilaan dhibaatada xaggan la xalilin oo waxaa noo muuq ciidankan waxaa u muuqda ciidankii kale kasoo horjeeday. Marka ciidankan in laga qaado meesha iyadoo ciidankii kale kasoo horjeedo way adag tahay, Cabdishakuur, dadku inay aqbalaan ama ciidanku aqbalo, aad una diyaar maaha.
Waa tahay Ibrahim, suldaankii Warsangeli isagu xaaladiisa oynu la soconay, isagoo waanwaaniyo in wadahadal xukuumaddu ay la furtay diyaar u ahayd, isagoo xaaladiisu halkay maraysaa?
Cabdishakuurow, anigu waxay igu hordambeysay suldaankaas oo reerkiisa shiriyey deegaanaan Ceergaabo dhaweyn oo deegaankiisa ku shiriyey, Somaliland ka cilaamiyey shirkiisa dagaal Somaliland ka dhana iyo degmada Ceerigaabo. Waan maqlay ama dadku way hadalhayaan in xukuumaddu gogasha nabadeed iyo baqyada aad dirtay, laakiin dhammaantood waxay ku wada xidhan ciidamada bariga iyo koonfurta degmada Ceerigaabo jooga ee reerka in la qarameeyo, meesha laga qaado. Conditionkaasay wataan, dadka deegaankuna ma yeelayan, taa ma aqbalaya.
Ugu dambeyntii, Ibraahim Cali Cigaalow, maxaad baaq ama fariin halkan uga diraysaa ood uga faa'iidaysanaysaa waraysigan kooban aanu kula yeelnay maanta?
Cabdishakuurow, marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa dadka runaantii deegaanka jooga ee ku safraya, runaantii doonaya dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan iyo deegaankooda. Aad baan noogu mahadinayaa. Waxaan hawada u marinayaa ah in sababtii iyo muhiimaddii ciidanka loo sameeyey inay weli taagan tahay. Anigoo runaantii saraakiisha ciidamada haya aan ogahay khibradooda iyo experiencekooda, oo rag runaantii aad yani khibrad military u leh aan ka magacaabi karo Cornel Axmed Cadib, Cornel Maxamed Otol, Cornel Baaxad, yani saraakiil fara badan, xitaa janaanaa ku jira ciidamada oo yani. Marka waxaan u rajeynayaa inay ku samraan, ku adkaystaan, daacadna dadkooda iyo deegaankooda u ahaadaan, ay difaacaan, ka ilaaliyaan cadowga Somaliland ee doonaya degmadii Ceergaabo inuu qabsado, deegaan aanay lahayn kusoo socdo.
Waxaynu ognahay xukuumaddan cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka yahay, madaxweyne ku-xigeenkeediina maanta Ceerigaabo joogo, waxay qaaday tallaabo aada u khatar badan oo kaafiya kala dheeri ah. Waxay ku tallaabsatay tallaabo ah ciidankii qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland difaacaya baan hubka ka dhigayaa, kuwii ku soo duulay ee cadowga ku ahaa Somalilandna heshiis baan la gelayaa. Taasi wax la aqbali karo ma aha, waxaanu aqbali karana maaha. Waxaan shacabka reer Somaliland guud ahaan u sheegayaa, maanta jiritaankii Somaliland waxaad moodaa inuu madmadow ku jiro. Marka isha ha lagu hayo xukuumaddan cusubi waxyaalahay ku tallaabsanayso.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaa Ibraahim Cali Cigaal waraysigaanu kula yeelanay.
Ay mahadsanid Cabdishakuur, aad baad mahadsantahay, kaaga mahadcelinaya waraysigaa kooban aad ila yeelata.
Mahadsanid. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigaas oo aanu kala yeelanay Ibraahim Cali Cigaal oo ku sugan dalka Ingiriiska, xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo iyo qorshayaasha xukuumadda Somaliland ay ku dooneyso in ay xal ku raadiso xiisadda halkaasi ka taagan iyo ciidan beeleedyada ay qorsheynayso in ciidamadaasi lagu daro ciidamada qaranka Somaliland. Intaas ayaan kusoo gabageynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga dhammaan bacda igala qayb qaatay soo saarist waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.